Lisa ayaa wajahaysa falcelin xooggan oo ka qabsatay baraha bulshada, halka Jaehyun iyo ATEEZ ay taageerayaashooda la wadaageen warar farxad leh. Kadib codsiyo badan, waxaan dib u eegi doonaa maqnaanshiyaha Blackpink iyo suurtagalnimada kala dirista kooxda. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo si gaar ah u taabanaya Seventeen, BTS iyo xiddigo kale oo caan ah, kuwaas oo dhammaantood keenay falcelin iyo hadalhayn ballaaran oo weli socota. Muuqaal si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa maalmahan dambe sababay jahwareer iyo doodo badan, kadib markii qaar ka mid ah dadka internetka isticmaalay ku andacoonayeen in Rosé oo ka tirsan Blackpink lagu arkay qof xiriir jecel ay la leedahay. Muuqaalka si degdeg ah u faafay ayaa muujinaya Rose oo maqaayad fadhida, isla markaana uu madaxeeda ku tiirsan yahay qof agteeda joogay. Maadaama muuqaalka laga duubay gadaal, dadka badankood ma aysan awoodin inay si toos ah u arkaan qofka la socda, taasoo keentay in mala-awaal kala duwan ay durba bilowdaan. Qaar ayaa isku dayay inay aqoonsadaan qofkaas, halka kuwo kalena ay ku doodayeen in Rose lagu arkay qof ay shukaansanayso. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaal badan ayaa si dhaqso leh u baaray arrinta, iyagoo soo bandhigay xogta dhabta ah ee ku saabsan muuqaalka. Waxaa la ogaaday in muuqaalka uusan ahayn mid cusub, balse lagu duubay magaalada Paris sanadkii hore. Sidoo kale, qofka ag fadhiya ma ahayn nin ay xiriir la leedahay sida la isla dhex marayay, balse waxay ahayd J-Rose oo ka tirsan Atlantic Music Group, isla markaana ka mid ah dadka sida dhow ula shaqeeya fanaanada. Markii doodda ay sii xogeysatay, J-Rose lafteeda ayaa soo faragelisay arrinta, iyadoo ka jawaabtay hadallada internetka ku faafay. Waxay si kooban u sheegtay inay tahay gabar, taasoo meesha ka saartay mala-awaalkii badnaa ee ka dhashay muuqaalka. Inkastoo jahawareerka si degdeg ah loo xaliyay, haddana ma ahayn markii ugu horeysay ee magaca Rosé uu sababo hadal hayn ballaaran oo ku saabsan nolosheeda gaarka ah. Dhowaan, wareysi hore laga soo qaaday Rosé ayaa mar kale dib ugu soo laabtay baraha bulshada, wuxuuna dib u huriyay doodihii ku saabsanaa aqoonsiga qofkii horey xiriir ula lahayd. Wareysigan oo ahaa mid horey loo duubay ayaa si lama filaan ah mar kale u faafay, isagoo helay malaayiin daawasho iyo kumanaan falcelin ah. Xiisaha taageerayaasha ayaa sii kordhay, gaar ahaan kadib markii ay sii deysay heesteedii Toxic Till the End, taasoo horey u abuurtay mala-awaal badan oo la xiriira nolosheeda jaceylka iyo qofka ay heesta uga hadlaysay. Kadib markii wareysigaas dib loo soo hadal qaaday, taageerayaal badan ayaa bilaabay inay qiyaastaan aqoonsiga saaxiibkii hore Rose. Qaar ka mid ah waxay rumaysnaayeen inuu ahaa qof Kuuriyaan ah ama qof caan ah oo ka tirsan warshadaha K-pop-ka, halka magacyo ay ka mid yihiin Lauren, Ji Chang-wook, Jaehyun ay si joogto ah uga soo muuqanayeen dooda taageerayaasha. Qaar kale ayaa xitaa sheegay inay suurtagal tahay in qofka ay ka hadlayso inuu yahay xiddigad dumar ah. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan magacyadaas waxay ku saleysnaayeen mala-awaal ay sameynayaan dadka internetka isticmaala. Mana jiro wax caddeyn rasmi ah oo muujinaysa cidda uu ahaa qofkay taageerayaasha ka hadlayaan. Rosé lafteeda ilaa hadda wax faahfaahin ah kamaysan soo bixin arrinta. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo muuqaalkii Paris si degdeg ah loo cadeeyay, haddana xiisaha taageerayaasha ee ku saabsan nolosha gaarka ah ee Rosé weli way sii socotaa. Xubin ka tirsan Seventeen oo la yiraahdo The Eight ayaa noqday bartamaha fiiro gaar ah kadib markii muuqaal lagu sheegay inuu asaga yahay lagu baahiyey internetka maalmo ka hor. Tani waxay dhacday xilli The Eight iyo Vernon ay soo bandhigeen mashruucoodii ugu horeeyay, iyagoo qaybtooda u bixiyay V8, taasoo keentay in dhaqdhaqaaq kasta oo la xiriira labada fanaan si dhow loola socdo. Muuqaalka la faafiyey ayaa muujinaya qof lagu sheegay inuu ahaa The Eight oo sigaar cabaya islamarkaana la jooga haweeney. Qofkii soo faafiyey muuqaalka ayaa sidoo kale ku andacoonayay in qofka muuqaalka ku jira oo sigaarka cabaya uu yahay The Eight. Sida lagu sheegay wararka, muuqaalkan ayaa markii hore ku faafay baraha internetka ee Shiinaha ka hor inta uusan usoo gudbin midka caalamka. Wax yar kadib, shirkadda maamusha The Eight iyo xubin kale oo la yiraahdo Jun oo isna ka tirsan Seventeen ayaa soo saartay bayaan rasmi ah oo looga jawaabayo xogaha la faafiyey. Shirkaddu waxay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar aan sax ahayn iyo eedeymo la xiriira labadan fanaan. Waxay intaas ku dareen sawirada iyo muuqaalada si qarsoon loo qaaday oo la faafiyey ay yihiin kuwo lasoo farsamay ama mala-awaal aan ka turjumayn xaqiiqadooda. Sida ku cad bayaanka, arrimahan ayaa si qaldan loogu soo bandhigay dadweynaha, waxayna saameyn ku yeesheen sumcadda labada xubnood ee kooxda iyo noloshooda maalinlaha ah. Shirkaddu waxay sidoo kale carabka ku adkeysay in qaadista iyo baahinta sawirada fanaaniinta iyadoo aan ogolaansho laga haysan ay xadgudub ku tahay xuquuqdooda. Waxay sheegeen inay ururiyeen cadeymo la xiriira dadka iyo akoomada ku lug leh faafinta warkan. Bayaankan ayaa lagu dalbanayay in si degdeg ah loogu tirtiro dhammaan waxyaabahaas, islamarkaana la joojiyo dib u faafintooda. Dhammaadka bayaanka, shirkaddu waxay ugu baaqday taageerayaasha in si taxadar leh ay u qiimeeyaan xogaha internetka lagu faafinayo, ayna ka fogaadaan faafinta wararka aan la xaqiijin. Inkastoo bayaanka shirkadda aanu si toos ah u xusin muuqaalka la faafiyey ama aqoonsiga qofka ku jira, haddana dad badan ayaa aaminsan in jawaabtaas ay la xiriirto muuqaalka lagu sheegay inuu ku jiro The Eight. Shirkaddu ma aysan xaqiijin mana aysan beenin in qofka muuqaalkaas ku jira uu ahaa The Eight, balse waxay si cad ah u sheegayeen fasiraadii mala-awaalka lagu faafiyey internetka ay ahaayeen kuwo marin habaabin ah oo saameyn ku yeeshay sumcadda fanaaniintooda. Kooxda caanka Illit ayaa loo magacaabay safiirka ugu horeeya ololaha dhiirigelinta isticmaalka bariiska ee Nonghyup.
Nonghyup waa urur iskaashi beeraley ah oo ku yaal Kuuriyada Koonfureed, kaasoo ka shaqeeya beeraha, suuqgeynta,
adeegga bangiyada iyo caymiska. Ururkan ayaa sheegay inay doonayaan inay ka faa'iidaystaan caanimada Illit si ay u gaarsiiyaan fariinta ololaha jiilka dhalinyarada. Iskaashigan oo la xiriira albumkii afraad ee miniga ahaa ee kooxda oo la sii daayay bishii Abriil, halkaas oo ay ku jirtay heestii It's Me, taas oo Soo jiidatay dareen gaar ah maadaama ay la xiriirtay ereyga Shiineeska ah ee "mi" oo micnaheedu noqonayo bariis. Ololahan ayaa la filayaa inuu si rasmi ah u bilowdo bartamaha bishan July, iyadoo lagu wado in lagu soo bandhigo barnaamijyo kala duwan oo muujinaya xubnaha Elite oo ka qayb qaadanaya howlaha la xiriira beerista bariiska, la kulanka beeraleyda iyo barashada habka wax soo saarka. Sidoo kale waxaa jiri doona howlo kale. Mas'uul ka tirsan Nonghyup ayaa sheegay inuu rajeynayo in iskaashigan uu ka caawin doono kor u qaadista isticmaalka bariiska, isla markaana uu dhalinyarada ku dhiirigelin doono inay si dhow u fahmaan muhiimadda bariiska iyo cuntooyinka caafimaadka leh. Xubin ka tirsan kooxda Day6 oo la yiraahdo Do-won ayaa si toos ah ula hadlay taageerayaasha, isagoo daaha ka qaaday dareenkiisa dhabta ah kadib markii ay soo baxeen warar xan ah oo ku saabsan shukaansiga iyo guurkiisa. Do-won waxa uu doortay meesha ugu habboon oo uu fariintiisa ku dhiibi lahaa, isagoo hadlay intii ay socotay riwaayaddii sanadguurada 10aad ee kooxda, taasoo lagu qabtay fagaaraha KOSPO Dome ee Seoul Olympic Park. Isagoo taageerayaasha la hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan ballan qaaday inaan dhinac wanaagsan ka muujiyo qof caan ah. Micnaha hadalkiisu waa maadaama aan ahay qof caan ah, waxaan horey idinka ballan qaaday inaan had iyo jeer idin tuso dhaqan wanaagsan, noloshayda gaarkaana ay dhibaato ama welwel idinku abuurin." Isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu yidhi: "Laakiin waan ka xumahay inaan si joogto ah u fulin waayo ballantaas. Si kastaba ha ahaatee, dareenkayga weligiis isma bedelin 10 sano gudahood. Runtii aad baan idin jeclahay. Sababtaan u jiro waa inaan idin caawiyo oo aan taageero u fidiyo qof kasta oo idinka mid ah." Isku soo wada duub, waxa uu isku dayayaa inuu hantiyo kalsoonida taageerayaasha kadib caradii ka dhalatay xanta guurkiisa. Hadalka fanaanka waxa uu dib ugu laabanayaa bishii Maajo lasoo dhaafay. Waxaa si wadajir ah usoo baxay xan ku saabsan isaga iyo youtuberada caanka ah ee Yujiyo. Dadka ayaa tuhun weyn ku muujiyay waxyaabo badan ay isku mid ka yihiin, laga soo bilaabo falgal uu Do-won ku muujinayay muuqaaladiisa YouTube-ka, kuwaasoo loo qaatay inay ahaayeen agabka ay labadooda wadaagaan. Sidoo kale, ay kasoo muuqday sawir uu soo dhigay mid ka mid ah saaxiibadiis ayaa u ekaa ay ay leedahay Yujiyo. Wax xaaladda sii horiyay waxay ahayd markii ay soo baxeen war sheegaya in labada qof ay ka tashanayaan qorsheynta arooskooda, taasoo dhalisay xan guur. Intaas waxaa sii dheer, waxaa dhashay shak kale oo sheegaya in Yujiyo ay booqatay munaasabad xadidneed oo lagu qabtay dabaaldega sanadguurada kooxda. Intay arrimahan taagnaayeen, hay'adda maamusha Do-won ee JYP waxay doorteen inay ka gaabsadaan, iyagoo yidhi: "Ma hayno hadal gaar ah." Aamusnaantan iyo warar kale oo sheegaya in hooyada gabadha ay ku lug leedahay waxay keentay in khilaafka cirka isku sii shareero. Arrintu waxay isku beddeshay mudaaharaadyo lagu dalbanayo in Do-won kooxda laga saaro, waxaana hoos u dhac ku yimid iibka tikidhada riwaayadaha kooxda, iyadoo xitaa qoraalkii ugu dambeeyay Do-won uu soo dhigay Instagram-ka uu dhaliyay doodo kale oo waaweyn. Laakiin hadda hadalkii tooska ah oo Do-won kasoo jeediyey masraxa waxa uu si cad u muujiyey go'aankiisa ah inuu taageerayaasha u dhowaado, fankana uu sii wado inta uu nool yahay. Haddii aad eegto suuqyada muusiga, Blackpink hadda ugama soo muuqdaan sidii koox ahaan. Inkastoo dhowaan ay soo saareen albumkooda saddexaad ee Deadline, haddana ma aysan sameyn wax xayeysiis ama wadajir kooxeed oo weyn. Gabdhuhu mid walba waxay si toos ah ugu laabatay nolosheeda gaarka ah. Rose waxay caan ku tahay heesaha reer galbeedka, halka Lisa iyo Jennie ay diiradda saarayaan shirkadahooda iyo soo saarista heesaha caalamiga ah. Jisoo waxay si buuxda u gashay jilitaanka filimada. Kala maqnaanshiyahan rasmiga ah kadib markii uu soo baxay albumka Deadline ayaa keenay in taageerayaashu ay isweydiiyaan: haddii albumkan cusub ay soo saareen, maxay hal meel u wada istaagi la'yihiin ay usoo wada muuqan la'yihiin? Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay saddex caqabadood oo haysta gabdhaha. Xanibaadda shirkadaha Mareykanka. Sida heesahooda gaarka ay usoo saaraan, gabdhuhu waxay heshiis la galeen shirkado waaweyn oo Mareykan ah. Shirkadahan reer galbeedka oo lacag badan geliyay mashaariicda gabdhaha, dan uguma jirto in gabdhaha ay u ogolaadaan inay Kuuriya u joogaan shaqada Blackpink ilaa ay marka hore shaqooyinka Mareykanka ay soo gabagabeeyaan. Midda labaad ayaa ah awoodda gabdhaha oo isbedeshay. Waqtigii hore YG ayay amri jirtay xilliga ay heesayaan. Hadda afarta gabdhood mid kasta waa madax oo leh shirkad u gaar ah. Si ay hal album hees ugu duubaan waxay ku qaadan kartaa dhowr sannadood, sababtoo ah inay isku aadaan jadwalka afar shirkadood oo kala duwan waa wax aad u adag. Tan ugu dambeysa ayaa ah dagaalka lacageed ee magaca Blackpink. Magaca kooxda iyo xuquuqda heesaha waxaa iska leh YG. Gabdhuhu hadda waxay rabaan lacag aad u sareysa oo ah dakhliga kasoo xaroonaya albumka, maadaama ay caan yihiin. Shirkadda YG-na waxay rabtaa qaybta ugu badan. Ismariwaagan dhanka lacagta ayaa diidi kara in mashruuc kale oo weyn la bilaabo. Marka su'aashu waxay tahay, ma laga yaabaa in kooxda la kala diro? Khatarta ah in kooxda gebi ahaan la kala diro way jirtaa, waxaana sharaxaya magaca ay u isticmaaleen albumkoodii ugu dambeeyay Deadline. Falanqeeyayaasha muusiga waxay leeyihiin magaca iyo heesta ku dhex jirta ee Go waxay calaamad u yihiin sagootin. Heshiiskii kooxeed ee gabdhaha u saxiixeen YG waxa uu ka egyahay dhammaadka sanadka 2026-ka, kaasoo sidoo kale ku beegan sanadguurada 10aad. Maadaama albumka Deadline uu u muuqdo mashruucii ugu dambeeyay heshiiskaas ku jiray, haddii shirkadda YG iyo shirkadaha gabdhaha ay ku heshiin waayaan lacag qaybsiga cusub ka hor dhammaadka sanadkan, Blackpink waxay ku dhow yihiin in si rasmi ah loo kala diro. Jaehyun oo ah xiddig caan ah oo ka tirsan kooxda NCT ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu dib ugu soo laaban doono masraxyada muusiga, taasoo noqonaysa markii ugu horeysay ee uu soo saaraya hees tan iyo markii uu soo dhameeyay adeegiisa militariga. Shirkadda SM ayaa ku dhawaaqday in Jaehyun uu soo saari doono hees cusub oo digital ah oo loogu magac daray 99 Degrees. Heestan oo si weyn loo sugayay ayaa laga sii deyn doonaa dhammaan goobaha muusiga ee ugu waaweyn 10-ka Luulyo. Sii deynta heestan ayaa calaamad u ah soo laabashada Jaehyun ee fanka isagoo keligiis ah muddo 1 sano iyo 8 Bilood kadib. Markii ugu dambeysay heesta uu soo saaray waxay ahayd Oktoobar 2024-kii. Wax yar kadib, heesta waxa uu si ku meel gaar ah u joojiyay howlihiisa fanka si uu u guto waajibkiisa militariga. Heestan cusub ma ahan mid caadi ah, waayo Jaehyun laftiisa ayaa si shaqsi ah u qoray erayada, halka laxankana uu isaga samaystay. SM ayaana ammaan weyn usoo jeedisay fanaanka. Ka hor intaan si rasmi ah loo sii dayn heesta, Jaehyun waxa uu darba bilaabay inuu u dhawaado taageerayaashiisa, waxa uuna magaalada Taipei ku qabtay kulan gaar ah oo taageerayaasha ah oo loogu magac daray Muno, kaasoo dhacay 4-ta iyo 5-ta bishan Luulyo. Xidiga caanka ah ee BTS ee Jimin ayaa hadalhayn iyo ammaan weyn ka dhex helay caalamka K-pop-ka kadib markii uu muujiyay falcelin bini'aadanimo oo degdeg ah. Dhacdadan ayaa timid 2-dii Luulyo intii ay socotay riwaayadii weyneed ee kooxda oo ka dhaceysay magaalada Brussels. Jimin oo masrax taagan ayaa indhaha ku dhuftay qof ka mid ah taageerayaasha oo u muuqday mid xanuunsanaya. Isla markii waxa uu joojiyay muusiga iyo heesihii si uu shaqaalaha amniga iyo gargaarka u wargeliyo. Jimin oo mikrofoonka ku hadlay islamarkaana farta ku fiiqaya goobta dhibaatada ka jirta ayaa yidhi: "Halkan, halkan, waxaan u maleynayaa inay wax qaldan yihiin. Waxaan u maleynayaa in qof uu dhacay, fadlan si dhaqso leh u caawi." Intaas kadibna waxa uu joojiyay bandhiga, isagoo masraxa ku sugayay ilaa shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa amniga ay ka gaarayeen taageeraha dhibaataysan. Markaas kadibna waxa uu dib u bilaawday heestiisa. Taageerayaasha ayaa si weyn ugu farxay dareenka dhabta ah ee uu hayo dadka u yimid daawashadiisa, maadaama uu boqolaal kun oo qof ka dhex aqoonsaday hal qof oo dhibaataysan. Intii uu safarkan ku jiray, Jimin waxa uu sii watay timaha garbaha gaaraya, isagoo tijaabinaya qaabab kala duwan mar kasta oo magaalo tago, taasoo taageerayaasha ka yaabisa mar walba. Bandhiga Brussels kadib, safarkii ruuxay dunida BTS meelna kuma istaagin. Kooxdu waxay si toos ah ugu kicitimi doonaan dalka Ingiriiska, iyagoo qaybta xigta ee socdaalkooda uu ka dhici doono garoonka caanka ah ee Tottenham Hotspur Stadium ee magaalada London 6-da iyo 7-da bishan Luulyo. Xidigada caanka ah ee Blackpink ee Lisa ayaa hadda wajahaysa hadalhayn iyo dhaleeceyn xooggan oo ka dhalatay muuqaalkeedii fagaaraha, kadib markii dadka ay bilaabeen inay si weyn ugu fiirsadaan qaab dhismeedka sankeeda, taasoo dhalisay tuhun ku saabsan inay mar kale qaliinka sanka sameysay. Arrintan ayaa si weyn usoo laba kaclaysay markii Lisa ay kasoo muuqatay munaasabad weyn oo ay agaasimayeen shirkadda caanka ah ee Shiseido, taasoo ahayd bandhigii Shiseido Pop-Up oo ka dhaceysay magaalada Hong Kong ee dalkeeda hooyo ee Thailand. Lisa oo markii hore si weyn loo sugayay muuqaalkeeda ayaa indhaha caalamka hal mar kusoo wada jeesteen wejigeeda, gaar ahaan sankeeda. Xaaladdu waxay isku bedeshay muran weyn oo caalami ah markii sawiradeeda rasmiga ah lagu baahiyay akoomada ugu waaweyn ee Twitter-ka. Taageerayaashii dadka falanqeeya fanaaniinta ayaan waqtiga iska khasaarin. Waxay si fudud u bilaabeen inay si dhinac dhigaan sawiradeedii hore iyo sawirada hadda laga soo qaaday munaasabadda si ay u arkaan isbeddelka muuqaalkeeda. Falcelinta dadka waxay noqotay mid aad u kulul, iyadoo dad badan ay si toos ah u dhaleeceynayeen qaab dhismeedka sankeeda cusub, iyagoo ku sifeeyey mid xun oo aan u muuqan sidii ay rabeen. Dad badan ayaa la yaabay sababta Lisa ku riixday inay isbeddel ku sameyso wejigeeda, maadaama markii horeba ay qurux badnayd. Inkastoo Lisa ay had iyo jeer tahay udub dhexaadka fanka iyo moodalka, muuqaalkeedii ugu dambeeyey wuxuu fagaaraha K-pop-ka ka dhex abuuray dood weyn oo ku saabsan qaabka fanaaniinta ay ugu dhiiranayaan isbeddelka jirkooda iyo haddii sankan cusub uu yahay mid u qalma caanimadoodii in kale. Waa maalin weyn iyo dabaaldeg weyn oo u dhashay taageerayaasha kooxda ATEEZ. Kooxda ayaa si rasmi ah u hantisay koobkoodii ugu horeeyay bandhig muusig oo caalami ah, kadib markii heesteeda cusub ay qaadatay magaca Bad ee wacdaro weyn ka dhigtay masraxa. Guushan waxay timid dhowaan intii ay socotay bandhiggii tooska ah ee Music Bank. Tartanku waxa uu ahaa mid aad u kulul oo xiiso badan, waxaana booska koowaad iyo koobka si adag ugu dagaalamayay labada koox oo kale ah ATEEZ iyo Heart to Heart. Markii la isku daray dhammaan dhibcaha ay ka mid yihiin codeynta taageerayaasha, iibka muusiga iyo daawashada, kooxda ATEEZ ayaa ku guuleystay abaalmarinta koowaad, iyagoo helay wadar dhan 9688 dhibcood. Tani waxay calaamad u tahay bilowga guulo dhowr ah oo ay kasoo hoysay heestan cusub bandhigyada muusiga Kuuriya. Music Bank waa mid ka mid ah bandhigyada muusiga ee ugu caansan gudaha Kuuriya, waxaana toddobaad walba si toos ah u baahisay telefishinka qaranka ee KBS. Toddobaad kasta, kooxaha iyo fanaaniinta K-pop-ka ee soo saara heesaha iyo albuunada cusub ayaa masraxa yimaada si ay si toos ah ugu soo bandhigaan heestooda. Tani waxay ka caawisaa in heestoodii xayeysiin hesho. Bandhigu ma ahan heese iyo ciyaaro keliya, waa tartan adag. Toddobaad walba waxaa la xisaabiyaa dhibco la isku daray oo ka kooban iibka heesaha dhijitaalka ah, iibka albuunada rasmiga ah, inta jeer laga daawaday YouTube-ka, inta jeer laga sii daayay telefishinka iyo raadiyaha KBS, iyo sidoo kale codaynta taageerayaasha. Labada heesood ee dhibcaha ugu sarreeya keensada ayaa toddobaadkaas loo magacaabaa musharaxiinta kaalinka koowaad. Dhammaadka bandhiga, heesta guuleysta waxaa la siiyaa koob qaali ah. Fanaaniintu waxay helaan fursad ay ugu dabaaldegaan iyagoo heestooda mar kale qaadaya. Isku soo wada duub, Music Bank waa madal ay fanaaniinta K-pop-ka ay ku cabirayaan guushooda iyo caanimada heesahooda cusub. Koobka lagu guuleysto waa wejiga hore ee toddobaadka, waxauna sharaf weyn u yahay fanaaniintii taageerayaashaba. Muran weyn iyo hadalhayn xoogan oo ka dhex dhalatay baraha bulshada Kuuriya iyo kuwa caalamkaba oo ku aadan gabadh la yidhaahdo Carmen oo ka tirsan kooxda gabdhaha cusub ee shirkadda weyn ee SM Heart to Heart. Waxay la kulantay dhaleeceyn xoogan oo ku aadan xirfadeeda heesaha tooska ah. Wax walba waxay kasoo bilowdeen markii kooxda ay dhowaan marti u noqotay barnaamijka telefishinka ee caanka ah ee Knowing Pros, oo sidoo kale loo yaqaan Ask Us Anything. Intii barnaamijka uu socday, gabdhaha waxay soo bandhigeen wax yar oo ka mid ah codkooda tooska ah, iyadoo aan la isticmaalin wax cod hagaajin ah. Markii muuqaalada qaybtaas laga soo jaray, ay bilaabeen inay si Xawaare leh ugu faafaan baraha bulshada, dadka ayaa bilaabay inay falcelino kala duwan ay ka dhiibtaan codka Carmen. Dad badan ayaa muujiyay niyad jab weyn, maadaama SM lagu yaqaanay inay soo saarto fanaaniinta ugu codka fiican fanka K-pop-ka. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya ayaa ku dooday in codkeeda uu ka hooseeyay heestii ay soo bandhigaysay markii heesta rasmiga ay sameynaysay. Kuwo kale ayaa si toos ah farta ugu fiiqay farsamo xumada fanaanada, inkastoo ay qireen hiddaraaca dabiiciga ah inuu saamaxayo inay gaarto cod aad u sareeya. Haddana qaabka ay u qaaday heestii farsamadeeda waxay ku tilmaameen mid xun, iyagoo xusay in marmarka qaar codka sare uusan ka dhignayn hees wanaagsan. Falcelinada kuma koobna oo keliya dadka Kuuriyaanka ah, xitaa daawadayaal u dhashay dalka Indonesia ayaa bilaabay inay baraha bulshada kusoo qoraan sidii u liidata farsamada heesta Carmen. Laakiin taageerayaasha kooxda ayaa bilaabay inay difaacaan fanaanadooda cusub. Waxay farta ku fiiqayeen in tani ay tahay markii ugu horeysay telefishin weyn ay kasoo muuqato, waxqabadkeeda maantana uu noqon karo mid ka dhashay cabsi ama qalqal masrax, balse aanay ka dhignin inay aqoon u lahayn heesta. Maadaama kooxdu ay ku jirto xilligii soo bixidda iyo xayeysiinta heesahooda, dad badan ayaa isku raacay inay u baahan yihiin waqti, waxaana la filayaa in xubnaha ay sii horumarin doonaan xirfadooda waxqabadka tooska ah. Barnaamijka tartanka fanka ee Boys to Planet markii uu soo idlaaday, waxaa la soo saaray koox cusub oo la yidhaahdo Alpha Drive One, taasoo kulmisay dhalinyaradii guulaystay. Si kastaba ha ahaatee, safarkii kooxdan ma uusan noqon sidii la filayay, waxaana hareereeyay murano waaweyn. Kooxdan waxaa ka tirsan xidig lagu magacaabo Kim Gunwoo, kaas oo wajahaya eedeymo aad u waaweyn. Markii hore waxaa lagu eedeeyay inuu cagajugleyn iyo xoog sheegasho u geystay tababarayaashii kale intii tartanka uu socday. Intaas kuma eka muranka, waxaa sidoo kale lagu eedeeyay inuu aflagaado u geystay shaqaale ka tirsan telefishinka MBC. Inkastoo eedeymahan aad looga dooday, shirkadda maamusha kooxda ee Weg One ayaa qaadatay go'aan adag, waxayna ku dhawaaqeen in Gunwoo uu shaqada ka fadhiistay oo uuna hakad galay, kaas oo uu ilaa hadda ku jiro. Sida caadiga u ah fanka K-pop-ka, fanaaniinta ayaa dhibaato weyn ku qaba taageerayaasha xagjirka ah ee dabagalka ku haya nolosha gaarka ah ee fanaaniinta. Dhowaan, akoon lagu yaqaanay inuu leeyahay mid ka mid ah taageerayaashaas waxa uu soo baahiyay in Gunwoo uu duulimaad u diyaar garoobay si uu ugu safro magaalada Los Angeles si uu uga soo qayb qaato bandhig faneedka weyn ee loo yaqaano KCON La. Xogtan cusub oo lasoo dusiyey, inkastoo ay ka timid ilo aan wanaagsanayn oo ah taageerayaasha xagjirka ah, ayaa si weyn uga yaabiyey taageerayaal badan oo muddo dheer quus ka taagnaa inay helaan wax yar oo ku saabsan fanaankan. Dadka qaar ayaa aad ugu jahwareeray in xogtan ay run tahay iyo in kale. Arrintan ayaa dhalisay rajo weyn iyo in dad badan ay isha ku hayaan shirkadda maamusha kooxda si ay u ogaadaan in xogtan ay dhab ahaantii run tahay, lagana yaabo in mustaqbalka dib uu soo laaban doono fanaanka. Fanaankii jilaaga caanka ah ee Kim Dong-wan oo ka tirsanaan jiray kooxda ruugcadaaga ah ee Shinhwa ayaa si rasmi ah u shaaciyay go'aan weyn oo saameyn ku yeelan doona mustaqbalkiisa fanka. Wuxuu bartiisa Instagram-ka ku baahiyey inuu go'aansaday inuu shaqadiisa si madax bannaan u sii wato, isagoo gebi ahaanba iska diiday inuu ku biiro ama la saxiixdo hay'ad madadaalo, maadaama madax bannaanida ay tahay jihada ugu fiican uu hadda ku socon karo. Go'aankan madax bannaanida kama uusan imaan meel maran. Waxa uu ka dhashay kadib markii uu la kulmay khilaafyo iyo dhaleeceyn xooggan oo ka yimid dadweynaha, kuwaasoo ka dhashay hadallo taxadar la'aan ah oo uu horey ugu soo qoray baraha bulshada. Bishii Febraayo waxa uu la kulmay nacayb weyn kadib markii uu soo jeediyey in dowladda dalka ay nidaamiso oo ay maamusho arrimaha la xiriira ganacsiga jirka halkii gebi ahaanba la mamnuuci lahaa, si looga sameeyo kormeer dowladda. Sidoo kale waxa uu indhaha soo jiitay kadib markii uu baraha bulshada ku muujiyey taageerada uu u hayo MC Dingdong iyo fanaanka SU, kaas oo taariikh ku leh dambiyada galmada ee la xiriira carruurta da'da yar. Kadib markii uu cadaadis xooggan uu kala kulmay bulshada, Kim waxa uu bixiyey raaligelin rasmi ah, isagoo qirtay inuu yahay qof hadalladiisa iyo ficiladiisa aysan ka fiirsasho lahayn. Kadib bishii Maaj waxa uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba joojinayo baraha bulshada oo uuna akoonkiisa ku wareejin doono xafiiska hay'adda maamusha si looga fogaado qaladaad kale. Laakiin hadda waxa uu doortay inuu shaqadiisa fanka uu isaga maamulo oo uusan cidna hoos fadhiisan. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudanayaal iyo marwooyin.